Soomaalida waa is dhacaysaa. Soomaalida in wax laisu dhiibta laga maarmi karo, laakiin waxaa fiican markaa wax dhiibanaysiin inaa warqadaha invoice-yadii kala hartaan qofka.
Warqada saxiix waa hayna walaalo, warqadaha gabadha dhimataa haysay. Marka emergency ku imaaday gabadha, marka Allah raxmo walaalo.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadanaha, duunyada iyo deegaanka.
Hello.
Hee, maxaa taleefonkaaga dhacay ebel?
Wuu kaa go'go'a, ma aqaan ani. Marka cabaar la hadlo telefoonkaagu wuu go'aa sababta.
Ma aqaanay adiga. Marka hadda waa wada hadasheen hal.
Waa soo wada hadalnay, waa isu soo fahanay, haa.
Niyo maxaa isku fahanteen? Ani maalin dhabeed waxay igu dhahday fadhi ah wax ku wada hadalno. Ani marka maadaama dumar ah waxaa is dhahay qof dumaraa tahay, rag hala kulmo, ma fahmi?
Abaya, adiga soo dirta, abtiya soo dirta.
Waa soo dirsada, laakiin abtiga abow wax kama maqna, ani hooyaday wax ka maqan yihiin, ma fahantay?
Amay ku matalaan.
Way imatalaan, laakiin waxaas wax la qaadan kara maaha. Ani aan qaadan karo, ani markaa la kulmaysa, idhegeyso, idhegeyso Cabdiraxiin abowe, ani markaa kuu soo diraya, ani taleefonku waa wada hadli karnaa dhahday inay imatalaan, ani waa kuu soo dirsan sax. Ha imatalaan muxuma, laakiin waxaa loo baahan yahay qof wax waadax inaad soo sheegto. Laakiin halaa 7 sano, 8 sano, 10 sano ku dhawaada lagu sugaya, laakiin war qaleel eh wax oo lagu qanci kara ani aan ku qanci kara iima sheegin, ma fahantay?
Haye.
Marka hadda iyo danay taagantahay, ani dadkaas waa soo qanci weyse, waxaana ku qancana uma soo sheegin. Maxaa xal eh, maxaa damacsan tahay? Wax waadax sheeg, waqtigaas iyo waqtigaasaa waxaas dhiibaa igu dheh, laakiin war qaleel oo lacalla lacalla wax 10 san lagaa sugaayo maa lacalla haddana kusoo gabagabeynay.
Ama horta waxaa la yidhi dani duruufo seeta laiskuma naco, laiskuma diido, ogaan.
Si fiican.
Meeshan duruufaa taalle, danaa taalo.
Haye.
Waxa ay soo arkeen, indhahooda kusoo arkeen oo niman raga oo ku matalo, midna kula dhashay, midna abtiga ooya hooyaa laba naxariis kula dhashay oo waalid kuu ahaa meesha wada yimaade.
Waa gartay.
Hadday Cabdiraxiin ay kaga jeedi lahaayeen inuu nin waxayse u yahay ama nin wax awooda u yahay, wallahi inaysa iga soo tageen ayaga dareemi annama soo dirin.
Hadda iiga.
Xaaladaa taalo. Dhegeysta, waa ku dhegeystay.
Okay.
Meesha duruufaa taalo, danaa taalo, layskuma naco duruuf iyo dan. Wixii ahal iyo walaal lagu yahay wadayaal 7 sana ani waxa aan ku maqnaayna nin meel iskaga maqnaayna ma aheen, nin lacag meel u taallo wax kala dabaranayn maana aheen. Anigu noloshaana dagaalamay sidii shalay nin ay isugu taagan tahay. Wax alla waxa aan ku wada hadalana waxaa idhi ani waa dadaalaa, wax alla wixii aan isoo qabto oo hadda aa iigu soo dhow aan heli karo, wixii iga burburay nima wax ii ballan qaadayna jiraan dowladda haddii aan wax ka helo, waxa ugu horeeya aan intaa wax idinka siina idinkaa noqonaysa naafida. Wax kaloo marka ani aan wax ku dhisi kara ile waxaan rabaa reality qofka inaan u sheego. Been qofku wuu sheegi karaa, wax waa dhihi karaa, aniga waxaasaan sameynaa, waxaasaan sameynaa, ballan waa qabsan karaa, laakiin ballan oo berri haddaad laamigan adi aaminaysa inaad dhigto inaad noolaanta ama ogta wax laguma dhisi karo, wax laguma cabiri karo.
Waa gartay.
Waxaa la masdarka dakhliga oo qofka walaalka oo wax ku heli karo waa inuu u sheega meeshii ugu dhaweydna waa u sheega. Taas hadday imaatana waa idinka maamuusa, waa idinka sharfaha ku dhahay. Intaasaan kusoo kala tagnay. Decisionkaygii meesha aan joogay ma soconayn, mihi waana joogaa, waana xalisna insha Allah.
Waayahe, lacala marka.
Bangi ahay ama lacag ahay ama markaas waxay kala socdaan, wallahi inaan isku qaateen fatanka soo saari lahaa.
Sax.
Marka baa insha Allah yani laa ikraha fi diin waaye. Waxay haddii kulli laga dhigo oo la isku dhigo, wallahi inaysan xataa waxba kama sii soconayaan. Aniga anaa dadaalayo, wax alla si aan ku heli karo khayran ha noqotay insha Allah. Waa soo wax alla wuxuu soo horay ii imaado, waa wada joogna dad walaalaatiin. Intaasaa la maqnaa, intaasaa la sabraa, waafo wixii aan helo waa idin soo siina. Adigana waa ku yidhi, adigana waa ku dhahaa insha Allah. Waxaa lahay hal 30 qaday, 24 qaday, hal maalin ku dari weyse.
Waa gartay.
Intii aan maqnaayo nin iska maqnaayo waxaa iska ahay ayda ah oo wax alla wuxuu oo heli kara wax noloshiisa bedeli karaa. Hadda waa joogaa, waa isla wada joognaa, hal meelaa isla wada joognaa, mas-uuliyaddeeda waa istisaara insha Allah, wayna naga dhamaanay hadduu alle.
May, sax waaye horta qofna qof.
Laisku dulqaato adduunyadan, dulqaada lagu joogaa, malaayiinaa laisku leeyahay, wax badanaa halaabo, wax badanaa kala socda. Wallahi badanaa dhisaya ujeedii magaalada bangiyo iyo waxaa lagu wada dhisoyaa maalgelin been hodeyna lagu wada dhisoyaa. Rajada ilaahayna lagama quusto. Aniga sax waa inaga kana ahay, shalay waa haystay, wax waa awooday, maanta ma haysto. Hadday wax isku kayso aadaan insha Allah oo sida ilaahay iga dhiga noqona waxay baa ku dhiibaan.
Walaahi horta sax waaye, adduunkan deen waa lagu wada jooga abow, beentaa ma ahan. Laakiin deenta qofkii lahaay ama lagu lahaay hadduu nool yahay maanta xanuun wax ma igu heelaheen ani, ma fahantay?
Ani hooyaday inay dhimato waa ogtahay, deynta waa lagu leeyahay. Maanta hooyadaa oo dhimato deen lagu leeyahay, qofkii ku lahayna oo magaalada ku mushaaxaya, wax adi aa qaada laheed maaha abo, waxa adi qaada laheen maanta ani inaa qaato ha igu dirqinin, ma fahantay? Ani ma ku dirqinaayey, wax dirqiis ma jiro, ma fahmey? Ani inaa ku dhibo diyaar uma ihi. Halahaasoo sana lagaa sugaayay. Maanta hooyaday haddee noolaa laheed, ani kulaalii qabo 10 sano qof kula soo hadasha maa jirta? Waa maye. Okay, markaas waa maqnay, duuraa ku jirta, hadda Xamaraa isla joognaa, ma fahmey? Wixii hooyadayna waa dhimatay, deyntina waa loo heestaahe. Ani habeen walba murugaa ku jiifaahe, taas inaan ku jiifo maa adi diyaar u tahay bo? Waxaas ani waxaa qaadan kara ma ahane.
Abaayo gacalisa, soo dhawaaw. Anigu waan ku sheegay, waa dadaalaa, murugana Ilaahay ha kaa haayo mana ku
Eexeeyi weeweys qof qabri ku jiro oo deen loo heesto murug maa dhiman, murug ka weyn maa jirta se.
Aba hadda murugo way jirtaaye, murugo musiibo annaga midda nagu dhacaysana maalin kasta dhacaysa, qofka murugo ba dhinacay ka haysataay. Aniga inaan lacagtii iyo wixii barnaamijkii aan rabay inaan guda laftirkeyga murugo igu haysaa, laakiin risqiga gacanta biyodilaan ku jira, gacanteyda kuma jirto, taada kuma jirto. Adiga maanta sida aa ulaadahay aa u awoodin oo Ilaahay udiin siinin oo hooyada inaa uga murugin caawa kama aadan murugatin, haddaad haysato way dhiibi leed no.
Okay, codka labaad u gudbaynaa. Codka labaad fiirina, suga.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxiim Faarax Naale, ii war walaal, see taha?
Kiima fiican, alxamdulilah, xaaladaas?
Waa iska fiicannahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Bal warram xaaladiina.
Aada u fiicanna, alxamdulilah. Waqti dheer, waqti dheer kadib wixii nool waa ismaqlay.
Saas waay, dadka adduunyaa kala geysay, dadka duruufaa kala geysay. Bal waran xaaladaada, bal waran balniyo.
Abaa wallah soo
Cabdiraxiim Faarax Naale, ii war walaal, see taha?
Iqan soo hadasho badanaa qof aan qaanana maahan, xoogaa iska yaro kulkulul. Marka wax kale ma jiraan, waa iska fiicanna, dadku waxbaa isla hayaan.
Wallaahi horta khayr waaye, Cabdiraxiinow. Muddo badan oo dheer kadib gabadheydana waan is aragnay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa karka dheriga waxaa ka keena kulaylka markaas asiga la saaray. Marka horta walaalo, horta waa iska ciyaal gabadhu marka koowaad, marka labaadna dhibka jiraa wuxuu yahay hooya lacag fara badan lagu leeyahay. Lacagtiyaa marka mar waliba waxaa la leeyahay hala keeno. Marka haddii maanta ama anigu aan hayn lahaa ama qabow fara badanaa ka jira, ilmihii intaan ka daba carcararaya waqtigaan bawaayaba aan ku
Qaar lagu baxay wax ka soo laabteen in wax la iska dhaho, laakiin ayada waxa ay ku hadlayso waxaad u qabtaa bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxa ay ku hadlayso haddaan duubi lahaa waa la yaabi lahayba, laakiin ani waxaas iyo qof wax duubana mihe, qof dumar ah, qof gabar yar oo aan aqoonin meel iga soo gasho aan aqoonin, waxaa isu sheegnana mabalaba. Laakiin wallahi barnaamijkan ka socdaa darteedaan iskaga ixtiraamaya, waana ku ixtiraamaya oo hadda qoraalada ah aa isweydaarsan xataa hadday kuusoo dirto waa arki kartaa waxa u qoro.
Si fiican.
Codkaygana hadday kuusoo dirtana waa dhegeysan kartaa. Shalay wanaagii aan soo ahayn iyo dadkii saaxa isla haynaan nahay.
Si fiican.
Yusuf bal horta aan wace. Yusuf bal aan wace. Wuu ku jiraa qadkii hadduu iga qabanayo. Waa yahay, ma qabanayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, suga hal mar. Waxaan rabaa inaan ogaado hal mar, suga hal mar, suga one minute. Maxkamad maxaa ka rabtaan, ii sheeg.
Dhihi jiray Daahirow, horta gabadhayda waxay ku qanacsaneed mar uun maxkamadaada inay timaado kowdhe.
Kow.
In badan ayna ku raadinaysay, alxamdulilah, muddo badan kadib hadda caawa iyo xalayaan is helnay. Marka khayr Allaha ku siiye. Kollay gabadhina maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, lacagta gabadhi soo qaadayna way dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Lacagtiyaa la isku haystaa walaalo. Maanta meel aan ka gudno haddaan hayn lahayn annaga Cabdiraxiin, 11 sana laga joogaa xilliga lacagtaasi ay baxda. Si kastaba si alla sida ay ku baxdaba, lacagtana 14,000 waaye, 15,000 ahayd, $1,000 waxaa dhiiba aabihiis Faarax Naaleeye, Ilaahay khayr ha siiye. Wuxuu yidhi anaa bixinaayo muddo laga joogo 9 sano.
Hor uu yiri lacagta anaa bixinaya, hal iiga sugo. Intaas waa laga sugayay. Adeer wuxuu dansaday markii dambe taleefonkuu naga dansaday. Xilligii markii la gaaray lacagta la bixin lahaa, bil waliba $1000 aan bixina hoo yiri, markhaati ay leedahay. Marka wadaadkii markii dambe taleefonkuu naga dansaday, annagana waan iska dayno, adduunyadeena iska galnay. Xilligaas haddee geeridan iyo waxaan hadda kadiska dhacaya ismaanan lahayn oo gabadhii shalay xoolaha soo qaadaa noo nooleed oo dhinaceeda ka xarbinaysay. Intaasna wallaahi lama waceyni. Cabdiraxiin wuxuu joogay Suudaan, uu joogay Khartuum. Intaas wallaahi inta la wacaan ku dhahay lambarkiisa waan haynaa annaga, gurigoodaan naqaanaa, ganacsiyadooodaan naqaanaa, meel walbay ku sugan yihiin aan naqaanaa. Wallaahi xataa ma dabagelino, ma wicin. Waxaan ognahay dadku dad walaala inay yihiin, qof wax lagu leeyahayna oo kaa dhib badan yahay. Waa intaas waa dul qaadanayna, waan sabraynay hadda.
Marka telefonka aabiis ma haysiin?
Taleefanka aabihiisa waa 9 sano ka horay ahayd. Taleefanka wuu bedeshay, aniguna wadankii waan kasoo tego. Hadda waxaan joogaa Kenya. Wax waliba way iga baxeen oo lambarkii taleefankii xataa tuuga iga qaadatay oo wixii oo dhan way iga raaceen. Marka muxuu ahaa sheeg saasay marka wax u dhaceen wax walba. Marka baaya xafidi jirtay oo haddii warqadihii la kala saxiixdo ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd taleefoonadii adeer, laba taleefon oo xataa ahay, hal taleefon xataa ma ahaynin oo uu lahaa adeer Faarax. Marka intiiba abaaya markay dhimatay wixii ay dhamay qadka ka wada baxeen. Marka walaalkeeyo, maadaama gabadhii intay geeriyootay lacagtiina lagu leeyahay, maalin walba inta nala soo wac la leeyahay xoolihii yaan u baahannahay, qofkiina maanta qof qabri ku jiro uu yahay, annagana maanta haddaan noqonay gebigeenna, macalaa waxay dhashay Faaduma ugu weyn, inta kale way kasii yariin, qaaraa xataa saqiiro ah. Wadaadkeedana ma shaqeeyo, waa baagamuuda. Anigana halkaan joogaa Kenya, anigaaba qaxooti ah. Marka walaal, maadaama la leeyahay maalin walba wixii waan u baahannahay hanala siiyo, gabadhiina maanta ay dhimatay, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Saas calaa la adligeed ayaa lagu soo gaarsiiyey oo gabadhu ay ku gabadha yar oo ay dhashay ay jeclaatay inay mar un ay Daahir Calasow la kulanto. Marka walaal, saasay waxu jiraan, dhibkaasaa jiro maahane. Annagu haddaan annaga reer Farax Naalay aan ku dhegdhegayno 11 sana isla soo jiitamayno, aan hal maalin xataa erey xun aanan isdhihin. Marka walaal, saasay waxu jiraan.
Okay. Marka inaan aabi raadiyo waaye, aabihiisaan raadinayo isku. Marka waayahay. Marka waxaan samaynayaa odayaasha iba dhowrka ee erfo iyo aan gogosha u dhigayaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Haddii uu bixi waayo markaas xaq waxa uu leedihiin, maadaama caddayn haystaan, maxkamadda gobolka inaan geyno oo ninka la xiro oo laga qaado lacagta.
Wallaahi kolley khayr Allah ku siiya. Hadda aniga adiga aan ku hoos joognaa, waxaad adiga noo soo qaadidaan qabnaa walaalo. Dhibkaasaa jiro. Marka dhibkaasaa annaga hadda kuula nimid inaad nala xalisid insha Allah. Ilaahayna khayr ha ku siiyo walaalkay.
Waayo, waan santa. Haye. Marka telefoonkiini Faadima aadaan soo dirayso, meeshaad kala soo xiriiraya.
Haye.